Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, aad ayaan idiin salaamay. Waa walaashiino Maysra Decor oo maanta idiin soo sameysay video cusub oo decoration ah aan fadhiga usoo yara sameeyey. Insha Allah iisoo dhawaada insha Allah walaalahay. Channel subscribe inoo saara hadduu Ilaahay idmo, subscribe badan inoo saara, like-na inoo saara videoga, share-ta hanaga iloobina, commentigana wixii ra'yigiina ah inaad inoogu soo qortiin aad ayaan u jeclaan lahaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maanta soo dhawaada, wax yaroo decoration ah ayaan soo sameeyey oo mataqaanaa yacni decorationka marka aan sameynaya aniga mar walba waan idinkugu celceliyaa, you don't need inaa wax badan aad soo iibisid ama wax badan aad bedeshid. Alaabihii guriga ii yaalay ayaan meelaha aan kasoo qaaqaatay oo isla meeshaan uun aan keensaday oo fadhiga ah. Si fiican ayaana idinkugu faahfaahin doonaa video gudihiis hadduu Ilaahay idmo. Wixii meeshaas ku cusub oo indhihiina ku cusubne waan idin sheegi doonaa sida ay ku imaadeen ama mataqaanaa aan hadda usoo isticmaalay hadduu Ilaahay idmo. Aad ayaad ugu xiisteen decorationkayga, waan ogahay, waan la socdaa, si fiican ayaan oola socdaa. Wallaahi aad ayaan ugu faraxsanahay inaan haysto abaayayaal gabdho aad igu xiran oo og yacni xilliga iigu dambeysay aan sharaxaad soo geliyo iyo xilliga aan sharaxaad soo geliyey qaybtii ay guriga u xiiseen oo aana soo gelin ayaantan. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo ayaanta ayaan hore waxay ahayd fadhiga ayaan aad usoo gelin jiray oo qolka jiifka ma soo gelin jirin alaaba iga maqnaa awgeed. Marka alaabihii la ii keenaa qolka jiifka idinla soo wadaagayna, maasha Allah, abaayooyinka waxay dhaheen: "Abaay, haye, fadhiga ma hadda naga ilowda marka aad qolka jiifka naga soo shiday?" Marka insha Allah fadhigiina ma idinka iloobin, laakiin mashquulka uunbaa iska badnaa. Videogan mar hore ayaan duubay, hadda ayaan dhuxe ayaan duubay, laakiin mataqaanaa waqtigii aan cod ka saarayay ama aan edit gareyna ayaa waqti iga yar qaadatay. Shumacaas meesha ayaan hadda wuu ku cusub yahay, hadda ayaan soo saaray sida arkaysiin, iyo bahasha wareegsan uu ku dhex jiro iyo birta yar oo geeska ka taalo. Bahasha wareegsan iyo birta geeska ka taalo hadda ayay cusub yihiin. Daaha waa lagu ceshan karaa, sidoo kale decoration ahaanna meeshan ayaad u saaran kartaa. Marka aad ayaan ooga helay, meeshaas ayaan usoo isticmaalay. Daahana qofkii rabo wuu isticmaali karaa, anigana meeshaas ayaan hadda u isticmaalay hadduu Ilaahay idmo. Asagoo daaha aan u isticmaalayna waad arki doontiin. Maanta colorka cusub maxaa waaye hadda? Yellow. Yellow fadhigayga hore ayaa uga soo isticmaalay, waa la socotiin soo ma ahan? Fadhiga iyo qolka jiifkaba yellow mar hore ayaan kusoo isticmaalay, long time ago, iidii Ramadaankii haddii aad soo xasuusatiin. Fadhigan yellow ayaan ii ahaa, qolka jiifkana yellow ayuu ii ahaa. Marka waan iska xareeyay iidii Ramadaanka kadib, and then hadda ayaan dib oola soo baxay. So sida aa arkaysiin, fadhigayga waa fadhiga damiska ah oo nafta kaa qaadaya nafta. Meel yaraa saas dhehe cadaan waaye, meel kale saas dhehe madow waaye. Hadda fiiri, gacanta markaa mariya cadaanka wuu baxay, laakiin dadka qaar waxay iskaga malayn karaan inuu wasaq yahay ama fadhiga uu kala nooc yahay, kala maryo uu yahay, laakiin ma ahan, waa sidaas. Mar walban video walbaan ku sheegaa. So marka hadda sida arkaysiin, maanta decorationkan waxaa waaye saddex barkin ayaan geeskan kasoo jeesanay oo waad ujeediin soo ma ahan? Saddex ayaa geeskan inooga soo jeeda. Waa laba cadcad iyo xabad oo yellow ah. Dhexda waxaa inoo yaalo laba xabo cadcad ayaan soo dhigtay, maadaama fiiltaha aan soo isticmaalay ama boostaha yarka oo faryaasha geeska laga saar aan soo isticmaalay uu yahay haruud ama yellow oo u eg barkimaha maadaama uu ahaa. Soo inta cadaan ayaa igula soo baxay, maadaama maro uu jaale ay ii saaran tahay, maro kale oo jaale ah iskuma aysan soo bixi lahayn. Marka sida ujeediinba waa kaasa, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Xiliyadan hadoo kale oo jiro mataqaanaa mugdaga oo hadda iftiinka jira xoogaa saacada yarka oo kooban uu jirayo, hadhowtii mugdi ay noqonayso maqribadii, colorada oo iftiinka leh ayaa fiican. So marka hadda fadhigay maadaama oo grey uu yahay, colora iftiima ayaan soo isticmaalay. Dhinacan kale luuqa ah laba barkin ayaa iiga soo jeedo, xabad weyn oo 65 times 65 ah iyo xabad 50 times 50 ah ayaa kasoo jeeda sida ujeediinba. Barkimaha aan isticmaalana waa barkimaha Fjädrarka la dhaho, waxaana gada dukaanka la yirahdo IKEA. Video aan kaligood ooga hadlayo ayaa jiro oo mar hore, long time ago, 4 months ama 3 months ka hor aan duubay, iyo video ayaan horeet aan uga hadlayay oo aan dhahayo alaabaha aad kale ii weydiiyo, barkimaha ayaan ku jireen. So barkimahaaga marka ay barkimo iska taagtaagan qurux inay noqdaan ha filanin. Barkimaha oo taagtaaganka qurux ma kusoo baxaan. Once a time ago aniga xataa waan haystay oo barkimaha taagtaaganka ah, because kuwan aqoon uma laheen, laakiin kuwan sida aan u bartay hadda, kuwan waxaa isticmaalayaa sanad iyo bar. Waxaa soo iibsaday marka sariirteyda iibsaday ayaan iibsaday. Sariirteydana waxaan iibsaday sanad iyo bar maan dhahay, 2 sano ayay u dhowdahay sariirteyda, mar dhow 2 sano ayay noqonay. So intaas oo dhan ayaga ayaan isticmaalayaa. Geeskan kale oo fadhigana waxaan ka wada dhigay cadaan bis, buuq la-aan. Geeskan waxaa waye color kale maba kusoo baxayan in aan geliyo, cadaan kaliya ayuu ii yahay. Labadaas barkin oo yellowga ah iyo harqadan yellowga aan isticmaalay ayaa ayagana yellow ka ah meeshan. Marka sida arkaysin, sidaas quruxda badan oo degan ayuu inoo ahaa fadhiga. Adigana inaad ka heshiin ayaan rajeynayaa. Alaabo hore oo idin yaal hadday yaaliin, hadda lasoo baxa, waa time to use, ma fahamteen asxaabteyda?
Daaha ii xiranne waa daahayga cadaanka ahaa oo hore iigu xirnaa. Daah wuu ii yaala oo gold ah, laakiin gold tiq ah waaye, barkimahaygana yellow soo baxsan waaye. So ma aan isticmaalin daahana, gooni ayaan iskaga isticmaali doonaa mar kale. Laakiin iidii fiidiyoyaasheeda qofka fiirsaday, daaha oo gold ah ayaa ii xirnaa, hadduu Ilaahay idmo. Hadda sidaan ayayna igala qurux badan tahay. Marka hadda dhinacaas cadaanka aan u wada badiyey, xaggana aan goldaha kasoo dhigay, ayuu qurux ila noqday fadhiga, waayo barkimihii waxay ii wada yihiin cadaan iyo goldi kaliya. Maadaama uu hadda mugdi mugdi iyo mataqaana isku ogtihiin dee xiliyadii oo mugdiga lagu jiro. Ilaahay waqtigeena mugdi kama dhigo, laakiin xilliga hadda cimilada jirto ayaa waxay tahay xilliga oo mugdiga, waayo summerka iftiin qurux, maasha Allah, so nice waaye. Hadeertaan qurax, hadeertaan iftiinka xataa qurax ma jirto, laakiin iftiin yar ayaa jiro, wax badanna ma joogaayo. Marka markii guriga sidaan oo kale wax light u ah uu yaalo, maasha Allah, hadii waa ka helay, khafiifna waa dareemeysaa, sida aniga aan dareemo, khafiif xoog ah ayaan dareemaa. Marka asxaabtii fadhiga u xiistay, waa kana fadhigii, sidaan ayaan kasoo dhigay, insha Allah. Abaayooyin ayaa dheheen, "Walaahi abaayoy, markii aan daawano fadhiga update yaasha aad soo sameyneysid, aad ayaan uga heli jirnay oo dhiirigelin ayaan ka heli jirnay," maasha Allah. Haddana waa kana, dhiirigelinta idinka lama tegin, waan joogaa, meesheeda ayaan ku hayaa. Just waqtiga uun cariiri igu noqday ayaan maalmahan la mashquulay. Dhiirigelinteenana xaggeena ayaa nooga soconaysaa. Abaayooyinka aadka igu xiran oo aadka ila soo hadlayo kulligeen, one love to you, abaayaal. Adinkana waa idin jecla sida i jeceshihiin, mataqaanaa, oo mar walba oga warhaysiin waxyaabaha aa soo geliyo. Horta walahi waxaan aad ula dhacsanahay, haba yaraato ama ha badnaato, macno ma sameyneyso, laakiin asxaab sidaas iigu xiran oo idhahayaan, "Hay abaay Uma Isra, maalmahan meeshaas ma soo gelisid, maxaa ka jiro? Maxaa yacni isku toosneen? Maxaa si ah? Yacni ma adagaa mashquulay, mase yacni inaad nala soo wadaagta ayaad rabin, mase waa naga caajistay?" Ilaah waan iga caajisin, ma idinka caajisin, insha Allah. Wixii dhiirigelin iyo wax qurxis ah nafteedaaba jecel, insha Allah. Adinkana nafihiina waan la jeclahay, maadaama gabadh walaalahay aad tihiin. Marka soo dhawaada, iisoo dhadhawaada, yaa si fiican noogu sii xirnaada. Waana arkeysiin hadda sida aan kasoo dhigay, wax yaroo simple ah. Vooska, labada voos oo miiska ii saaran uun baan hadda isku meel soo saaray. Midkaas awal wuxuu ii saarnaa jira muraayada, midka kalena meeshan ayuu ii saarnaa. Marka haddii adoo waxba soo gedin ayaa wixii guriga yaalay uun aada isku keensanaysaa oo mataqaana isku quruxsanaya. Asxaabteeda quruxda badan, yacni sidaas inaan wax iskula wada quruxsano ayaan anigana jeclahay, insha Allah. Miiskina waa kana, sida ujeedin fooska ii saaran. Waxaan soo dhex gashtay fiyoorayaasha oo kuwa caadiga ah waaye, laakiin waa la qalajiyey, fiyooraha caadiga oo la qalajiyey waaye. Kabacdi dhexda ayaa waxaan ka gashtay mid caadi oo cad oo ana ii yaalay oo baal dooro, laakiin fake ah ayaan dhexda ka gashtay. Waxaana midaas aan u sameeyey, wuu ii yaalaa fiyoorahan oo intaan wuu ka badnaa, laakiin waan kala reebay. Waxa u kala reebay waxaa marka aan isla geliyay meesha dhan way isla dantay, so wax khafiif iiga dhigaya, meeshan ay iga wada marnaanaynin ayaan rabay, hadduu Ilaahay idmo. Marka that's why aan usoo isticmaalay bahasha dhexda ooga jirto. Otherwise waxaa lasugu talagalay fiyooraha keligiis ayaan soo isticmaali lahay, laakiin fiyooraha maadaama uu xoog u badnaa ayaan aniga bahashaas soo isticmaalay. Halkan waxaa ii taalo bahashii aan hadaayey idinku tusinayay, mataqaanaa, bahasha miiskaas oo dhalada ah inuu ii saaran yahay. Teed kale ayaa ii saaran, laba xaba ayaan ka gatay bahashan, aad ayaan uga helay. Markii aan dalbanayay daah ayaan u dalbaday inaan ku xirto, laakiin daahayga maadaama oo daahyada waaweyn oo xirxirid u baahanba uu ahayn, waxaaba ila qurux badnaatayba in aan mataqaanaa aan halkan soo dhigto, xabada kalena aan halkaas dhigto. Birtan yarta oo miiska buugga geeska iiga saaranna waxaan mataqaanaa ku dalbaday, ayada ayay la socdeen. Fiyoorahan dukaan aan habeen hore dhex marayay video ayaan ka duubay, dukaankaas ayaan mataqaanaa kasoo gatay. Fiyoora ma ahan, waxaan ka wadaa candle holderhan. Dukaanka video ayaan ka duubay, insha Allah waana soo gelin doonaa. Dukaanka maxaa la dhahaa, Canvas miyo ah mise Canvar adi something waxaas ayaa la dhahayay. Insha Allah magaciisana waa idiin soo sheegi doonaa. Weliba aad ayuu usoo raqiisiyey, ma isdheheynin geedahan raqiis waaye. Insha Allah raqiis ayuu kasoo dhigay, ayaan kusoo iibsaday. Markii aan fiyooraha ka gadanay ayaan bahashaan hore uga soo iibsaday, haduu Ilaahay idmo. Marka waa arkeysin de wax badan ma soo bedelin, fiyooro yar iyo candle holderhaas ayaan kusoo darsaday. Geedahan oo daahan mar hore ayay ii yaali jireen, laakiin hadda ayaan fikrad waxaa helay ah in aan u isticmaalo halkan kaleeto oo ah miiska iyo bahashan muraayada. Waa kana muraayada. Waxaan soo saartay shumac weyn, waayo shumacyaasha waaweyn aad ayay u quruxda usoo bixinayaan. Shumac weyn ayaan saartay, Ilaah ayaa weyn, oo shumacyada carfaaya ah iyo bahasha wareega ah ayaan saartay. Bahasha wareeg waa tii hadaa idin tusinayay oo miiskaas ayadoo kale ii saarneed. Sida arkaysiinba shumac weyn ayaa igu jiro. Shumacan maasha Allah caraf waay, laakiin weli ma shidan. Asagana waxyaabaha aan hadda soo iibsaday ayuu kamid yahay. Dukaamadan ka iibsadana waan idinla wadaagi doonaa oo video ayaan ka sameeyey, laakiin waqtiga inuu ii saamaxa sooma aan inaan idinla soo wadaago, hadduu Ilaahay idmo.
Marka waa kaasaa bahashaas. Teeda kaleetana waa mid ii saaran miiskaas, asxaabta, sidaad arkeysiinba miiska kaleeto oo waxay ii saarantahay oo fadhiga. Birtaana ayada ayaa wadato. Anigan waxaan ku isticmaalay decoration ahaan, dee decorationkay kamid yihiin, soo ma ahan? Miiska iyo waxaan ku decorate gareystay muraayadaas. Marka waad aragtiin, soo ma aha? Waa kana halkan waatan shumaca iiga hooseyso oo buugagteydii oo mataqaanaa ahaaye buugagta fashion bookska ahaa ayaan soo isticmaalay oo maarkaha ah. Marka waa arkeysiin hadda meeshaan, maasha Allah, qurux yar ayaa ka dhacday oo alaabta guriga yaala laisku edit, laisku update gareeyay ah. Adikan inaad ka heshaan ayaan idiin rajeynayaa. Hayahe abaayaasha, armaajooyinka dib ugu laabtay insha Allah, sida balanteena ahayd. Wax cusub in lasoo gada waxba ma ahan, laakiin wixii ku yaal inaad isticmaashid ama sida u isticmaalaysa aad taqaanid ayaa muhiim ah. Waayo wixii yar ku yaala hadaad maasha Allah intaa dhahdo, aad dhahdo maasha Allah, wixiiga waa wax qurux badan, waa wax mataqaanaa aan isticmaali karo, aad kusoo ceshatid, markaas quruxda waaye aad niyadda ka dhaadhicisid ayay kuu noqonayaan waxaagii. Marka waxaan idin rajeynaa video ka hesheen. Inta video dambe oo sidaan oo kale aan ku kulmayn, waxaan idinkaga tagaya khayr badan iyo caafimaad, walaalaheyga.